Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkan. Qaybtan waxaanu ku eegi doonaa Putin waxa uu soo saaray hanjabaadii ugu dambeysay. Waxa uu leeyahay haddii reer galbeedku hub kale ay siiyaan Ukraine, waxaanu ballaarin doonaa weerarada ka socdo waddankan Ukraine iyo weeraro kale oo dheeraad ah. Haddaba tolow xaalku halkuu mari doonaa? Maxayse wax ka bedeli doontaa hanjabaadan ka soo yeerta Putin iyo bartilmaameedyada cusub oo uu sheegay? Barnaamijkan ayaanu saaxiibayaal si gaar uga eegeynaa. Ruushka ayaa waxa uu markan ballaarin doonaa liiska bartilmaameedyada uu ka weerari doono Ukraine haddii dalalka reer galbeedka ay usoo diraan hubka riddada dheer ee Kiev, ayuu yidhi madaxweyne Vladimir Putin. Digniintan waxa ay timid iyada oo Axaddii ay qaraxyo waaweyn ay ruxeen qaybo badan oo ka mid ah Kiev, taas oo duqeymihii ugu horreeyay dhinaca cirka ah toddobaadyo kadib ka dhigaysay, waxaana caasimaddu ay wajahday duqeymo culus, taas oo Ruushku ku sheegay inuu bartilmaameysaday goobo ay la dhigay hubkii reer galbeedku ay siiyeen Ukraine. Ruushka ayaa sheegay in ay duqeeyeen taangiye ay keeneen dalalka Yurub. Ukraine waxay sheegtay inay ahayd warshad dayactir ah oo tareenada lagu sameeyo. Docda kale, jenaraal ka tirsan ciidamada Ruushka ayaa lagu dilay dagaal ka dhacay gobolka Donbas ee waddanka Ukraine. Ruushka ayaa dadaalkiisii militariga ku saaray Donbas dhammaadkii bishan Maaj, waxaana uu sheegay in xaaladdu ay aad u adkeyd markaasi, inkastoo hadda ay ka duwan tahay tan ilaa bisha Maaj. Waxaana u muuqataa in xaaladda Ukraine ay isbeddel uu ku yimid tan iyo markaasi, iyadoo Ruushku horumar gaabis uu ka sameeyey dhulalka bari, boqolaal kilomitir oo dhinaca bari xigana qabsaday. Dalal dhowr ah ayaa ballan qaaday in hub horumarsan ay waa u diri doonaan waddankan la yidhaahdo Ukraine. Dhowaan Mareykanka waxa uu ku dhawaaqay in uu dirayo M142 High Mobility Artillery oo loo yaqaano HIMARS, kaas oo ridaya gantaalo si sax ah loogu dhici karo ama loogu bartilmaameysan karo ilaa 70 kilomitir oo 45 meel u dhiganta. Aad ayay uga fogdahay waa madaafiicda Ukraine ay hadda haysato, taas oo durbaba ka dhigaysa in xaaladdu ay wax ka beddesho. Saraakiisha Aqalka Cad ayaa sheegay inay oggolaadeen inay bixiyaan gantaaladan kadib markii ay ka heleen ballanqaadka madaxweyne Volodymyr Zelensky in aan loo isticmaali doonin in lagu weeraro bartilmaameedyada gudaha ee Ruushka. Xirmadan ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah diyaaradaha qumaatiga u kaca, hubka lidka taangiyada, baabuurta taatikada iyo sidoo kale agab sare oo la yidhaahda Spear. Jarmalku waxaa kale uu ballan qaaday in uu soo diri karo nidaamka difaaca hawada ee ugu casrisan ee RST loo yaqaano, si ay uga suurto gasho in Ukraine ay ka difaacdo magaalo dhan oo ka dhaca weerarada cirka ee Ruushka. Waraysi uu siiyey TV-ga qaranka Ruushka Axaddii, madaxweyne Putin waxa uu yidhi: guud ahaan buuqan ku saabsan saadka hubka ee dheeraadka ah, fikir ahaanteyda waxa ay leeyihiin hal ujeedo oo keliya oo ah in waa la soo saaro iska horimaadyo hubaysan inta suurtagalka ah, duniduna uu ka dhaco dagaal gacmaha la isula tago, ayuu yidhi Vladimir Putin. Hogaamiyaha Ruushka ayaa sheegay in waxa uu Mareykanku bixinayo aysan ahayn wax cusub ee kol hore uu hore u bixiyey waxa uu rabay, laakiin waxa uu ka digay in lasoo diro gantaalada riddada dheer. Haddii la keeno, waxaanu soo saari doonaa gabagabo ku habboontan, waxaanu adeegsan doonaa hubkeenna oo aanu haysanno, wax nagu filan ayaa haysanaa si aanu u garaacno bartilmaameedyada, ayaan weli ayaanu duqeyn doonaa, goobo cusub ayaanu weerari doonaa, ayuu yidhi Vladimir Putin. Wasiir xigeenka difaaca ee Ukraine ayaa codsaday ama wadamada reer galbeedka ka codsaday in ay waa sii wadaan saadka iyo hubka joogtada ah oo ay siiyaan waddankan, taas oo lagu jebiyey ciidamada Ruushka siduu hadalka u dhigay. Waxaan horeyba u galnay dagaal daba dheeraaday, waxaan u baahnaan doonaa taageero joogto ah oo reer galbeedku ah. Waa in ay fahmaan in caawinteennu aysan noqon karin wax hal mar ah, balse wax sii socdo ilaa guusheenna, Hanna Maliar ayaa u sheegtay warbaahinta gudaha. Qaar badan oo ka mid ah dagaaladii ugu qaraaraa ayaa hadda ka socdo magaalada bari ee Severodonetsk, waana bariga Ukraine, waxaana laga soo warinayaa dagaal qaraar oo ay faraha isugula tageen ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine. Inkastoo ilaa iminka dagaalku uusan joogsan, haddana waxaa la leeyahay ciidamada Ruushka ayaa weli gacan sareeya, waxaana ay gacanta ku hayaan inta badan magaaladan. Barasaabka gobolka Luhansk, Serhiy Haidai, Ayaa sheegay in ciidamada Ukraine ay qabsadeen qiyaastii kala bar magaalada Severodonetsk, iyada oo dib ay u riixeen ciidamada Ruushka, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu sheegay in 15,000 oo qof ay ku hareen magaalada, laakiin daadgureyntu ay ahayn mid hadda macquul ah maadaama magaaladu dagaal uu ka socdo. Madaxweyne Volodymyr Zelensky ayaa tilmaamay in uu booqday magaalada la yidhaahdo Lysychansk. Magaaladan waxaa ku wajahan tahay ama ay lamaano la tahay magaalada Severodonetsk, waxaana ka gudba webiga la yidhaahdo Donetsk Axaddii lasoo dhaafay, taas oo qayb ka ah socdaal cusub oo jiidda hore uu ku tegayay magaalada Zaporizhzhia iyo deegaano kale oo koonfurta ah ayuu booqday madaxweynaha Ukraine. Waxa uu ku hanweyn yahay qof kasta oo aan la kulmay, qof kasta oo aan gacan qaaday, qof kasta oo aan la xiriiray oo aan u muujiyay taageeradayda. Waxa uu noo muujiyey wax walba oo annaga uuna siin karo, ayuu yidhi muuqaal laga sii daayay warbaahinta dowladda. Major General Roman Katazev oo ah taliyaha ciidamada cirka ee Ruushka ayaa la dilay isaga oo hogaaminaya ciidamada gooni-goosadka ee Jamhuuriyadda aan la aqoonsanayn ee Donetsk, sida uu sheegay TV-ga qaranka Ruushka. Sida laga soo xigtay kooxaha gooni-goosadka ah, waxaa Axaddii lagu dilay tuulada Mykolaiv ee deegaanka Popasna oo u dhow Severodonetsk. Militariga Ukraine ayaa sheegay in ay ku dagaalameen aagga Axaddii, halkaasi oo ay ka geysteen khasaare lixaad leh. TV-ga qaranka Ruushka ayaa sheegay in Kutuzov uu ahaa generaalkii afraad ee Ruush ah oo ku dhintay dagaalka Ukraine, halka Ukraine lafteeda ay sheegatay in ay dishay ilaa 12 jenaraal oo Ruush ah tan iyo markii uu bilowday duulaankii Ruushka ee Ukraine 24-kii Febraayo ee sanadkan. Dhanka kale, xaaladaha jiidda hore ee dagaalka ee Donetsk ayaa warar kala duwan laga soo warinayaa. Dagaalka ka socdo gobolka Donetsk ayaa dab xoogan ka kiciyey guri kiniisad ah oo alwaax ka sameysnaa, taas oo Qaramada Midoobay lagu eedeeyey in ay ka dambeeyeen in ay eedeyn weyso maadaama Ruushka uu duqeeyey. Waxaana colaadan ka dhalatay lagu sheegay inay tahay mid dhiig badan uu ku daatay. Dagaalkan ka socda Severodonetsk ayaa sidoo kale saameyn ku leh colaadda Ukraine. Severodonetsk waxay leedahay muhiimad istaraatiijiyadeed iyo mid calaamad leh ama caalami ah, waana magaalo ay u baahan yihiin dadkoo dhan. Ruushka waxa ay sii siqayaan ama ay ku sii siqayaan magaalooyin istaraatiiji ah toddobaadyadii ugu dambeeyey, iyaga oo sameynaya xoogaa horumar ah oo ku saabsan dagaalada bariga. Laakiin maanta markii ugu horreysay, guddoomiyaha gobolka Luhansk waxa uu sheegay in mowjadani ay soo rogantay. Waxa uu sheegay in difaacayaasha magaaladan ay soo ceshadeen ilaa shan meelood oo ka tirsan Severodonetsk, waana ay sii hayn karaan, buu yidhi duqa magaalada. Sida ugu dhaqsaha badan ee aan u helno hubka riddada dheer ee reer galbeedka oo nagu filan, waxaanu ka durki doonaa goobaheenna. Haddana i rumaysta, ciidanka lugta Ruushka way ordi doonaan. Keliya waxa inaga dhiman waa inaan helnaa hubkaasi, ayuu yidhi duqa magaalada. Dagaalka Severodonetsk ma aha mid militari oo keliya. Labada dhinac ayaa soo bandhigay xogo ka habboon ajendahooda, laakiin haddii Severodonetsk la qaban karo, waxay noqon doontaa guul cajiib ah oo reer Ukraine ah ama mid saameyn ku leh dagaalka oo Ruushku uu isagu guul weyn ku gaari doono. Dhanka kale, madaxweyne Zelensky waxa uu ku booriyey barasaabka Mareykanka inay jiraan magaalada walaalaha ee xiriirka Ruushka la leh. Madaxweynaha Ukraine ayaa ugu baaqay qeybaha Mareykanka inay joojiyaan xiriirka ay la leeyihiin magaalooyinka Ruushka oo ay la leeyihiin mataanaha ama walaalaha xiriirka magaalada. Daalimiinta waa in loo ogolaanin in ay ku raaxaystaan xiriirka adduunka xorta ah. Xiriir kasta waa in la jaraa. Vladimir Putin waa in laga hortagaa, buu leeyahay madaxweyne Zelensky. Khudbad online uu ka jeediyey shirka Mareykanka ee maayarka ama maayarada gobolada ayuu sidaasi ka sheegay. Tusaale ayuu usoo qaatay Chicago oo uu magacaabay Moscow in ay tahay magaalo walaalo la ah dalkooda, iyo sidoo kale magaalooyin kale oo ay dhanku kale oo ay ka mid tahay Santiago, Tola iyo Albany. Dhammaantood waa in xiriirka ay u jaraan qeybaha Ruushka ka tirsan, waana in laga hortagaa tallaabo walba oo ay guul ku gaari karaan dowladaha taageera Ruushka. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamij horeedkeenna. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno, waa bahda barnaamijka idin leh nabadgelyo.